Aad uga jeedeen Xaaji Cadaay. Dhowaan ayuu xajka ka yimid kabacdi xilli dheer oo isboortiga uu u safrayey. Wuxuu hadda ka yimid xajka, wuxuuna nagu soo booqday xafiiskeenna. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Marka hore waanu kusoo dhaweyneynaa. Haya, Cabdulqaadir.
Shafka, aad iyo aad ay umahadsan tahay somalifootball.com. Iyadana maadaama igu marti qaaday xafiiskeeda London, aad iyo aad ayaan mahad celinaya.
Cadaay, maanta waxaad soo gaartay London, waxaadna in muddo ah kusoo dhex jirtay isboortiga Soomaaliyeed, weliba dhinacyo badan iyo weliba midka Ingiriiska. Sidoo kaleeto waxaad ka mid tahay dadka aadka looga yaqaano ee ka dhex muuqda. Waxaad noo sheegtaa bal sida ay kula tahay xafiiskani oo somalisports.com oo la doonayo in sportiska lagu shaqeeyo, sidee bay kula tahay?
Run ahaantii maanta ay ugu horeysa horta xafiiska somalifootball.com. Markaan arkay website-kana, waa website aad iyo aad u horumarsan oo dad khubaro ah ay isugu tageen. Sidaa hadda sharaxaadda la iigu sheegayna, adduunka meelo badan ay xarumo ku leeyihiin. Midda ugu dambeysa oo hadda la ii sheegayna ay tahay ciyaaraha hadda ka dhacaya Tanzania ee barigii bartamaha Africa inuu wakiil u joogo. Mana ahan macnaha website keliya ka sheekeynaya Africa ama Soomaaliya keliya, ay tahay macnaha adduun weynahoo dhan ciyaaraha ka dhacaya shanta qaaradood adduunka. Waana mid aad iyo aad loogu baahnaa in barnaamijkan oo kale ama website-kan oo kale dhalinyarada ama ummadda Soomaaliyeedba ay aad macnaha ay ugu baahnaayeen, sababtoo ah turjumidda ayaaba shaqo culusa. Hadda ciyaaraha Talyaaniga ka dhacaya af Talyaaniga lagu sheegaya, haddiiba aad ku turjunteen af Soomaali, waa wax aad iyo aad loo taaban karo, loona baahan yahay macnaha inay macnaha ay ka taxdiraan. Ta kale oo Soomaalida waxaan ku talinayaa in macnaha dhiirigelinta in la badiyo, dadka waayo aragiinta ah ama isboortiga xogogaalka u ah ama aqoonta u leh in website-ka loo badiyo si ay u dhiirigeliyaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waan filayaa inay taladaasi aniga iyo rag kale oo badanba ay anfici doonto. Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinaya, waxaad ka timid Manchester, isboortiga Manchesterna waxaad tahay nin oday ah oo aad iyo aada iskugu duwa, haddana u abaabula. Isboortigiinii iyo tababaradiinii da-yarta aada soo saareyseen xagee bay idiin marayaan?
Shafka, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Maanta horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in labadeeda dhinacba ay fadhiyaan dadkii aas-aasay clubkii Widid Park Sports Club. Howlaha oo magaalada Manchester laga qabtana ayaga macnaha dadka ku faradhuuban ay yihiin, anigana aan ahay keliya nin oo marti ku ahaa Manchester oo dhowr 2 sano iyo bar camala degan. Laakiin waxaa maanta dhinacayga bidix fadhiya Fu'aad Osman oo aan dhihi karo waa aabbaha isboortiga ee magaalada Manchester oo caruurta soo saaristooda iyo wixii oo dhan. Marka taasi waxaan isleeyahay in aan isiga u daayo, maadaama isiga iga xogogaalsan yahay, wax badan iga xogogaalsan yahay.
Haye Fu'aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyntii aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan, waana arrin aada loogu farxay runtii xafiiskan iyo hawsha aad ka wadaan. Haddaan wax yar idinka taataabto dhalinyarada da-yarta aada weydiisay, run ahaantii meel fiican ayay maraysaa. Waxaynu wada ognahayba sanad walba inaanu ka qabano ciyaaro loogu talagalay in lagu arko dhalinyarada da-yarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, oo isla markaana iskaga yimaadaan ilaa Sweden, Scandinavianka oo dhan iyo wadamo kaleba, isla markaana ka dhacda clubka weyn ee Manchester Academy. Markaa runtii ciyaarihii way dhici doonaan, waxayna dhici doonaan waqtiyadii caadiyan ay hore u dhici jireen. Bisha labaad baa ugu soo horeysa oo January, bisha labaad baa ugu soo horeysa oo tii ugu horeysa dhici doontaa biidni illah, iyo bisha May aakhirkeedana waxaa dhici doonaa European Junior Champions League oo aan ugu talagalnay in ay kasoo qayb geli doonaan dhammaan UK oo dhan, oo iyadoo noqon doonta mid regional ah u dhacda, oo Ugle London oo kale ilmaha Soomaalida oo dhan inta laysku daro laba kooxood ay ka yimaadaan, Midland oo kale hal koox laga keeno, Northka oo kale koox laga keeno, Scandinavianka oo kale iyo kana koox laga keeno, oo islamarkaa noqda sida Champions League camal, oo laakiin Junior Champions League ah, oo haddana lagu xulanayo da'yarta Soomaaliyeed oo looga faa'iideynayo sidii ay heer u gaari lahaayeen.
Markaa run ahaantii dhanka ciyaaraha si fiican ayay u socdaan, biidni illah waanuna sii kordhin doonaa, insha Allah.
Ciyaarahaasi goorma ayaad rajeynaysiin inaad qabatiin, aad doonaysiin inaad ku casuuntiin qeybo badan oo kamida dhalinyarada footballka ee kala jooga wadankan geesihiisa?
Waxaanu qaban doonaa xilligii caadiyan ay hore u dhici jireen. Ta ugu horeysa oo badanaa dhacdo badanka qaboobaha, maadaama sanadkan uu kasii qaboobaanayo sanadadii hore, magaranaysa sida cimiladu sheegtay, waxaanu ugu talagalay inaanu February ka dhigno halka ay awal January ka dhici jirtay. Marka February unbay noqon doontaa biidnillah. Ta ugu horeysa waa trial ah, iyadu markaa individual ahaan ay u iman doonaan dhalinyaradu, oo ilmo walba oo da-da 13 ilaa inta ka hooseysa ah haddii uu jiro oo Soomaaliyeed uu nala soo xidhiidhi karo, islamarkaana uu individual ahaanba uga soo qeybgeli doono. Ta dambe waxay noqon doontaa May dabayaaqadeeda mid dhacda, oo iyadu sidii regional Champions League sidaan hore kuugu sheegayba u dhici doonta, oo kooxa kooxa meel walbana aan dhigi doono wakiil isagu ka turjuma ururinta amaba soo ururiyo, mas-uuliyaddiisu tahay inuu soo ururiyo hal koox oo matasha kooxdaas, uusan kana keenin koox kaliya, uu soo xulo ilmaha Soomaaliya ee tayada leh, iyagoo markaas la soo tababartay, kana qaybgeli doona trialkaas u dhacaya sidii Champions League camal, iyagoo matalaya regionkii markaa ay joogaan iyo qeybtii ay ka socdaanba. Markaa runtii way dhici doontaa. Run ahaantii arrimo badanoo waxaa jira youthka loogu talagalay, especially da-yarta, oo yacni farxad gelinaysa Soomaalidu meel kastay joogto. Talabaad, waxaynu ognahay yacni foundationka inuu yahay lagama maarmaan. Ummad walibana aasaaskeeda wuxuu ka bilaabmaa guriga hoosta laga bilaabo. Marka maanta waxaynu odhan karnaa Tanzania oo qarankii maanta ka ciyaarayo ciyaaraha East Africanka in ay mar kastaba laga maarmaan tahay inaynu youthka kasoo bilowno, oo da-yartaasi ay noqon doonto kuwii beritoole halkaa ka ciyaari lahaa.
Fu-aadow, haddaan su-aasha ugu dambeyda ku weydiiyo, intii aad kusoo dhex jirtay ururinta dhalinyaradan footballka, maxaad is leedahay sanadadii ugu dambeeyday way kusoo siyaadeen footballka?
Wallahi run ahaantii wax badan ayaa kusoo siyaaday xiliyadii dambe. Taas waxaana caddayn ka turjumaysa Maxamed Salim oo halkan fadhiya, oo tababare heer qaran ah, shahaadadii ugu dambeysana hadda diyaarinaya, isla markaana Manchester kasoo baxay iyo clubka Wittenberg, haddana heer FIFA iyo international u socda oo u gudbay. Taas Maxamed Salim oo keliya ma aha, waxaa jira malaayiin da-yar oo Soomaaliya oo heer ka gaadhay sportska maanta, hadday noqoto agency, Cabdinaasir Geelle iyo rag badan oo magaranaysa lodkiisaa jira oo qeybta agencyga hore heer maanta dee damacsan inay ka gaadhaan. Waxaa jira dhalinyaro yaryar oo xagga laacibiinta marka laga eego, Xasan Salim oo isna aynu xusi karno oo qaranka Ingiriiska under 15ka lagu daray. Yacni waxaad odhan kartaa 15ka dambe ama 10ka dambe ee soo socda Soomaaliya waxay la dhigmi doontaa Senegal ama Cameroon, oo maanta wada ognahay inay ciyaartooydooda ka wada ciyaaraan liigaga adduunka ugu sarreeya, liiga Faransiiska, ka Ingiriiska, ka Isbaanishka, ka Jarmalka, ka Talyaaniga ka wada ciyaaraan. Marka run ahaanti waxaan leeyahay
Horumar baa kuu muuqda.
Absolutely.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Rajaduna way fiican tahay.
Aad ayaad umahadsan tahay, Caday, oo isagana barnaamijka noo soo gabangabay doonaa. Caday, kooxihii aad sameyneyseen iyo ururinta da-yarta footballka ee aad waqtiga badan geliseen, dabcan waxaad rajo weyn ka qabteen inay wax badan ka bedeli doonaan cayaaraha caalamka, iyagoo magaca Soomaaliya wata, sida haddaba ay ka dheelaan qaar badan oo kamid a cayaaraha caalamiga ah ee Yurub iyo wadamo kaleba, haddana ay coaches isu sii bedelaan dhalinyaradii aad sameydeen oo ay wadamo kaleeto cayaarahood ay tababarayaan oo ay horumar ku sameynayaan. Taasina runtii waa faa'iido adinku aad ka shaqayseen. Maxaad ugu baaqi lahayd ummadda ku daawanaysa in ay footballka dhinaceeda horumar ka sameeyaan?
Shafka, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan aniga hadda kuleyto aan dhihi lahaa, marka hore qofku wuxuu qabanaya lagu mashquulin. Qofka haddii uu positive qabana, adiga macnaha ku taageer positivekiisa. Haddii uu qaldan yahayna, macnaha qaladkii ka celiyo, qaladkiisa u sheeg, laakiin ajanda lagu mashquuliyo yuusan naqanin. Qof walba oo raba inuu ummadani wax u qabto dhinaca isboortiga, marka hore isaga gurigiisa ha ka bilaabo, oo macnaha caruurtiisa ha ka bilaabo, kadib ha u gudbo bulshada inteeda kale. Warkaygana waxaan kusoo gebagabeynayaa in footballka uu yahay waxbarasho, uusan ahayn saaqid oo macnaha lagu saaqidayo, in footballka uu yahay isjaceyl, uusan ahayn isnaceyb iyo masayr, in footballka uu yahay tartan, Tartankana uu yahay caafimaad. Marka ummaddana waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, ama ururada isboortiga faraha kula jiraba, in ay macnaha kasoo bilaabaan guriga. Markii la dhisaa hoosaa laga soo bilaabaa, inay hoos kasoo bilaabaan caruurta yaryarka, 5 jirka iyo 6 jirka laga soo bilaabo ilaa iyo inta ka sareysa. Waa mahadsantahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin Fu-aad iyo Caday iyo weliba Maxamed oo iyagu nagu soo booqday xafiiska aynu ku leenahay waqooyiga magaalada London, iyo weliba waxaa marti sharafka nala soo dhaweeyey oo isaguna isla halkani jooga Daahir Ciise Bulxan, waa isagu maamulaha ama milkiilaha kooxda Eastleigh Stars. Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Mahadsanid.